Waxaan rabaa in hadal laba ka yiraahdo musuq maasuqa baahsan iyo mashruuca khawaariijta un horey lagu yiri nimaya waa ogtihiin in anugu dhihi jiray waddanka Daalibaan Afghanistan loo rabaa, laakiin intay rabtaa raacayso. Hiiraan anugu markaan kula dagaalayn, baktiga baraha bulshada qaaca ka yeera, baktiga lasoo dhiga ee weli saqada saa u gelayno, saa u kufsannay, say noo habaareen, saa u bahdilnay. Laakiin markay naga tageen oon xaggaa iyo meel yaroo degaana ku shubnay, waxaa aragnay nimankii oo dadkii eber ka dhigayo. War kuwa kuma jirna maanu titititititi maalin walba meel hebelaa la qabsaday, meel hebel. Fiiri, Shabaab hadduu tabar leh, Hiiraan dagaalku intuu ka socdo baaxadda aragteen leh, maxay hal maalin hal meel u jabsa waayeen? Taalibaan Afghanistan waddanka loo wadaa. Qodobka labaadna waxaan rabaadaa inaan Gaaljecel yidhaahdo share garee barnaamijka hiifiirina, share dheh, share dheh, dheh adugu markaa aragtaba dheh, qofkuu soo gaaraba ha yidhahdo. Waxaan rabaa marka inay idiin sheega nimayow, generaalku waa jirna arag adinkaad tiriyeen waddanku Daalibaan Afghanistan u socdaa. Nimaya, waxa socda wax maahan aan idin dhihi jiray, waa ogtihiin. Tusaale waxaa idinku filan inta yaroo madaxweynaha reerkiisu dego, maxaa Shabaab ay u noqdeen Ruushka iyo Maraykanka oo isku dhinac oo kale oo loo geli karin? Meelaha kale banta laga qasaa. Mursada Ceelbuur uu joogaa. Ceelbuurna mashruuca ugu weynay ahayd. Ceelbuuray, Ceelbuuray, meel la geli karin. Annaga macnaha lagu cabsiinaya, Soomaalida lagu cabsi gelinaya Ceelbuur. Waagaasna waxaan ka iriyaan kuu haaya 2 isbuucan ka hadlaa. Waxaa yidhi nimankii oo aan la geliyay Ceelbuur bisaaba u maleeya aniga moogta, ilaa waxaa la yidhi Ceelbuur bisay ku hareen. Waxaan dhihi jiray ama nolol ama dhimasho nimankii ha lagu keenaya, irid laga dayni. Wax iiga soo jawaabaan waay. 2 weeksaan ka hadlaya, Soomaali markhaatiya ka tahay. War Ceelbuur haddii la iskugu soo haray nimankii, ama nolol ha lagu keeno. Anugu bujubujuuma aqaan, anugu laba weji ma lihi moogta. Waa dhinteenoo waa kuwaan, waa xirxiran yihiinoo waa kuwaan hala yiraan dhihi jiray. Videoka Facebook ku jiraa, taariikh meel taal waa xilligan ka hadli jiray. Ceelbuurtiiba Mursada asoon qof dhaawacminay tageen. Dhulkii Abgaalo gadaal iga xiga, intii Xamar iga xigaa, waxaa laleeyahay 2400ay dileen, 100 askariyay dileen. Munaafiqnimada heerka gaartay. Shaah macabe waxay yidhaheen nololii geriyaa lagu laayahay. Soomaalida meel kale loo saaro ah 2400 oo dhimataa la qariyo waayo. Maanta taliyii Mareexaanku Caliguduud xorey jiray Gorgor wan nololii geeri lagu mahaayo, waa maqanya reetolka Abgaalne. Abgaal marka horta guubaabina ina caayo u maleeya mogta. War walahi bilaa talaa Facebookiga adinkaa yeela lahay haddaa wax la imaanayane, laakiin nimuu siidatiin 2023 zero qabiil aanan maamul goboleed lahayn, madaxweyne lahayn, Shabaab idinka iska saaro, idinka dhul weyn. Kadib adinku wixii oo dhan macalaa maxkamadii, macal gobolkii Banaadir, macal Hirshabelle, macal madaxweyne ku fadhiyo Soomaali oo dhan asaay u saarteen naagahoodii, askartii qabiil gurgiina lagu dilay, habrihiina waa wiil beeleen, Majeerteena ku wiil beelo, Mareexaana ku wiil beelayo, Hawiye intuu ka baxo dhan iyo Jareer iyo Digil Mirifle idinku wiil beelay. Anugu marka intaasaan horta idiin sheegaa, idimana caayo, idimana nabbi, wixii meesha yaallaan sheegaa. Abgaal soo dhawo. Haddii beri Abgaal kaco oo Shabaab intuu qabsado 2 daqiiqo ka dhigo, Facebooka wixii laga tabiyey Abgaala iskale, waa nin wax la yimid. Laakiin hadda Abgaal wax ma leh. Mursado marka laga hadlaya ka masiirsan yihiin, waxay leeyihin generaalka Abgaal waa nacab. Nacayb iyo jacayl maba yaalba Facebook sidiisa dhan. Ninka Facebook ka hadlaa nacayb iyo jacayl ma yaqaano, wixii waaqic oo jiro keena. Labaan u qaybsanaa. Qola waa qolo dad u kiraysan oo meesha iga soo dhis la yiraahdo ama hebel iga soo garbaash la yiraahdo. Qolan waa qolo madax bannaan oo aad loo necab yahay, laakiin kuwaas madaxa bannaan anaa ka koowa. Mararka qaar waxay iska leeyihiin xataa Shabaab ma afayeen u taha. War Shabaab baktigooda maalin cajiiday, dadkii geena waa ku dhammaadeen. Aniga meel iskama soo galo, isku diinna ma nihin, isku faracna ma nihin. Waxa waaye raggii ku wiil iyo oday waayaan ahay Shabaab anugu. Marka meelba iskama soo galo, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Maalin cadaan tu kufsaday oon bahdilay oon jiidoon ku kor wilisaqoon afka uga kaadiyey baktiga saas hoola dhaqmina adinkaanu dhehaysa, meel iskamaba soo galno. Laakiin reetorkii Abgaalo hee adduunku meelaad jirtaanba haddaan la aqoonin oo naag kastoo Soomaaliyeed asay sido ninkeeduna Shabeellada Dhexe Abgaal dhulkiisa ku duuganya. Janaalku intaasuu sheegay, nacaybi jacayl kalama yaalo, munaafiqnimana ma fiicno. Kolley bahashaan Habargidir waa iska soo shabisay, ilaa saruura ugu xageeya iska soo shabiyey. Mursada mashruuc looga dhigo 2 sanaa lugaha lagu dheganaa. Maxaas markii yimaadiinba dib loo celinayo waa xaniyahay deebta ka dhigeenoo Ceelbuur ay joogaan, guri kaama dambeeyay jiraan, qof kuma dhiman kumana dhaawacmin, xerana lama jabsan.
Shabaab ninkii ka raaliya oo la shaqaysto oo dad Soomaaliyeed oo dhex jooga inuu ku dila rabo aa la soo tibiya, ayagoo wax dila moogiin inay dhab ka tahay oo Shabaab inuu iska celiya rabo. Shabaab maba taaba karo. Shabaab waa 100 nin oo guurguurto oo luglugayso oo maalinba meel tagto. Haddii marka sirqool jiro iyo isnacayb Soomaalida dhexdeeda iyo qolo ku yaray ood gurigaada raalli uga tood gabadha qurxana siiso, neefka qurxana u qasho, Shabaab xaniyo waa leh, wixii farta loogu taagana waa dilaa. Laakiin haddaad iska celiso, Mursada maxaasuu iiga tegay? Waxaa la isdhahaya Murursada markii u dambaysay waa la leeyahay qof dhaawacmay, qof dhinta xataa lama soo tegin. Miishii mashruuca ayadoo 2da sano laga hadlayo Soomaalidii adduunka loo sheegay magaala Ceelbuur la yidhaaho Murursadii Shabaab iyo Duduble ay joogaana lasoo tibi jiray. Qofna ma dhiman, naag Soomaaliyeedna asaay ma saaran, duq Soomaaliyeedna kuma wiil waaynin oo mayso. Wixii dhintay dhul Abgaalay ku dhinteen, wixii asaay qaadan dhul Abgaalay ku saarteen. Abgaal ayagu waxay sheegaan inay qabiil weyn yihiin oo qaran oo qoomiyada ayagaa sheegto. Maantana uun Soomaali ayagaa u hooseeyo u dambeeyo, Duduble ay kasii dambeeyaan. Duduble Dhuusmareeb intuu ka baxay oo Ceelbuur tagay, Mursadana Maxaas intuu ka baxay oo Ceelbuur tagay. Naag Soomaaliyeedna asaay uma saaran, duq Soomaaliyeedna kuma wiil waayin. Abgaalow qoomiyad iyo qaran isqabadsii iyo ina Soomaali aad gablan ka dhigtay qabuuraha ku yaala meeshaas, kii Garowe iyo Hargeyso, Habar Awal iyo Habar Jecla kii laga soo qoray, intana ogaadeen iyo Mareexaan laga soo qoray, Xawaadle iyo warkooda iyo Habargidir ka tagba, horta waa dhammaadeen kuwaas. Jufaan ku noqonay dhulka Abgaal oo Ilaahay ugu ogyahay dhulkaaynan xuraysanay saddex jibbaar ka badana dhulka Abgaal nooga dhimatay. Haddaa ugu dambaysa waa baaba'naan kur isbitaalka xooggane sariiraha annaga buuxinay. Dagaalka ugu dambeeya Coos Weyn, baadacadoo nala degan Hiiraana keligood dhimashada soo gaartay dagaalka Coos Weyne ay la qaracmeenaan kur, xataa dagaalkii Vietnam nagama dhimanay dheh. Abgaalo marka haddii lagu necab yahay, haddii lagu jecel yahaybu, wixii jiro gurigaada ka jiray dadku kuu sheegeen, xaniyo isku yeel in lagu jecel yahay adaa arkayside. Wax la soo tibiyo oo Shabaab inaad bahdishay ah la imaaw. Laakiin mashruuc beena iyo shir maamul goboleedyo iyo shaah macbaa la waayo oo qola Mareexaan iyo ogaadeenoo meesha ku gablantay lagu qarinaayo iyo dagaalka hadda qolaba horta maalinay gablantaa. Annagu saddex maraan ku gablannay meesha. Raxan weynaa nagu xigtay, Ceelbacda wax ku gablamay kuwa la yiraahdo ayaguna Sheeqaal Aadan Yabaalna maalinaa taliyahoodii iyo macal hurintuu watay oo wada Majeerteena akabtay maarata ka dhacda Cumar Maxamuud u wada badan oo waagii Gaas iyo ciidamadii lasoo qoro Turkiga tababarka loogu daray ahaa. Dagaalka hadda Coos Weyne Soomaalida kale 10 iyo 15 iyo 20 markii ka dhimatay waxa ku gablamay oo caawo indhaha farjaqlaa iga siiyey fiidowgaasan duubaa indha beel aan ka qaado dhaawaca kasoo wacta muu ahaa meesha la yidhaha Coos Weyne hadda oo joogo lama aadin. Waxa ku gablam waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Lambarka ugu weyn lambarkaa la qiimeeyaa ugu badnaa Mareexaan iyo Ogaadeen ay ahayd. Wasiirka amniga meesha kusoo xaray iyo ninkaan meyd baxsaday markuu ra-iisul wasaaraha noqotay Cumar bin Khadaab, taliyahan Abgaalo la qarinaayo la yidhi waa dhintay ha la yidhaha, dadku ha buunbuuniyaan. Ciidanku watay oo dhan oo Carabtu soo tababartay Cumar bin Khadaab oo meyd baxsaday oo soo qoray hal xaba kama soo harin oo Ogaadeen eber iyo niil booliskii la kala diray oo dhan Carabta inta loo diraa lasoo tababaray, xawaalahoodu guriga Abgaala yaalin. Abgaalo marka adugu goormaad Soomaali u dhima doontaa oo dhulka Ogaadeenka iyo dhulka Xawaadlaha iyo Abgaal ku dhima doonaa? Waa waxa dhacayde kowdhaa Facebook shata hadda maalmaha wixii dhacay dhaceen Dudubliya Murusada idinka dabageyne. Bal intaad bunkii iyo cambuuladii soo dubataan oo sixirka Habargidir iyo jaabka Habargidir ka soo baxdaan, faal dhiga. Sixirkaa sheegana waa la diriheene. Faal ma naqaan, adinkaa naga badan ciid badeed qaadi jiree. Xasan Garguurta xaniyaha la yimaado, TikTok hees dhaafiyo, Alcadaala hees dhaafiyo, kan xuma Mahad Salaadna hees dhaafiyo. Waagii qaraxyadii Beledweyne iyo waan ognahay iyo Galaal dilkiisii inay ka dambeeyeen ay fare iska hayaan, laakiin ololay ahayd. Waa cafinaynaa, annaga ugu horeyna Beledweyne dhibka ugu badanoo na gaaray waa cafinaynaa. Wax olola laga rabay oo laga soo tegay waa nin naga dhintay noo soo laabama. Qoladaana Cayrna waxaan ka codsanaynaa inay Galaal ayaguna cafiyaan. Ololay ahayd markii Mahad Salaad xilka laga qaado codadka baahiyo, ayaguna hiiska cafiyaan. Wixii tagay haddaan ku laalaabano waktigu wuxuu nooga dhacaa maalin walba wiil dhinto iyo meyd laga cararo. Wixii naga tagay aan iska cafino. Qarxii Beledweynaan cafinaynaa, Habargidirna Galaal ha cafiso. Wixii ololaha Hawiye lagu kicinaa oo dhan oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisu geysteen ha la cafiyo. Hadda Xasan xaniyaha la yimaado.
Soomaaliya intii igu dheganaan iska celina, faraq haddii liigu dhagaa lii difaaca yirahda, waa difaacayna. Dhammaantaan dowladaan rabnaa, nabadaan rabnaa. Dhimasho intaan dhiman karna waa dhimanay, waa rafaadnay, waa dhaawacanay. Had iyo dan garguurta xaniyaha iska dayo. Baktigan iyo sixirkan iyo jeeb Habargidir kujurkan, magaca Abgaal iyo Muduloodna una ceebaynan. Haddii cod laga hayo la yidhaahdo asoo cod duuba Ikraan dilkeedii iyo Aamine dilkeedii iyo qaraxii Beledweyne, Xasan Dheef iyo Galaal iyo qaabkay Farmaajo Hawiye ugu diri lahayn ay ku dilaan lasoo qarxiyo. Cafiyi masaabax wixii tagay waa tageene. Nin oloola rabo haddana waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa intaasuu sare iyo laamiye noo dhisee, dib looma raacanayo. Xasan waxaaniyo isku yaal. Anu waxaan aaminsanahay Shabaab 2 isbuuca uga saari karaa dhulkan webiga ka intaa dhan oo laga soo bilaabay ilaa Xamar iyo Xarar Dheere iyo Beledweyne intuu udhexayso. Wallaahi wabilah oo tallah, wiilashii Soomaalida ku dhammaaday. Waana uun ujeedooyin iyo dana siyaasadeed iyo iskadkadis iyo Daalibaan Afghanistan iyo qolo ku yaray iyo inta waa iyo inta waa iyo inta waa ragaa wada shaqaysto. Waa laga yaabaa inaan Xasan iyo Shabaab wada shaqaysan iyo Fiqi waa ku kalsoona, laakiin waxaa jiro dad badan oo dowladda Xasan ka mid oo Shabaab la wada shaqaysto oo ciidamadii ayaga isdhaafiyo. Waxaa intaas sii dheer Yaasiin Fari iyo Xuskul oo ilmo sharmuudo ah oo raggii markaan Macawisley ay baktiga khawaariijta ku korwalisaqaynaysa ka xumaa oo TV-ga soo waday istaagay ayadoo khawaariij la dilaayo oo la xuraynayo. Nimankii nacay jiray Ceel Dheer ay tageen. Waa sababta keentay in 4000 iyo 2400 askari la sirqoolo. Waa laba dayuusoo madaxweynaha ku reera. Shabaab ninkii la shaqaystaa oo marka diinna male, muslimna maaha, nugu reerna maaha. Madaxweynuhu marka waxaasoo dhan waa inuu meel iskaga xiraa. Madaxweynuhu waa inuu safafka hore dadka hadda u joogo uu gadaal mariyo, dad lagu kalsoon yahay uu safafka hore keeno. Waa raggii waa xoreynaa oo jaynta ugu horreeyey oo adduunka wacdarayaasha ka dhigay xilkii laga qaadi haya. Xasan Sheekh dad Shabaab oo shalay nacayna, Yaasiin Fareyd iyo Xuskuley way nacay jireen. Ma raggaasaa Shabaab xoreyna? Waa maya. Qodobkaas waa ku dheeraada, waa war badanahay. Waxaa rabaa Gaaljecel weriyo Bulbul ilaha laga xiray. Gaaljecel waxaa idin dhihi jiray ma haysiin. Haddaad ilowdeen, waxaan idin yidhi hadda kahor, cadowgiina koobaad oo idin taraxiilo ama idin dila waa Habargidir. Waxa dadka idinku diro, Raxweyn iyo Xawaadle idinku diraan waa Habargidir. Ayadaa idin disho, ayadaana idinku shaqayso. Waxaad ii arkaysaa nin cadowgiina oo adduunka Gaaljecel u nacab oo janaalka reer Hiiraan la yidhaahdo. Maya, janaalku markuu run sheego nacaybi jacayl maaha. Aamine yaa dilay, Ikraan yaa dilay, Cabdullahi Muumin yaa tarxiilay. Habargidir afkaada ha kala dayuusyo yaa kugu shaqaysto, dadka kugu diro, hubkii Indha Cadde inta kugu dhiba Raxweyn ku weerar ku yiri. Yaa markuu Xawaadle hadla TV-ga ku keeno, lacagta hotelkaa dhiibo, hadal ku yiri Habargidirde. Bulbulna ayaga afduubay. Maxaa loo afduubay? See ninka Aljecelu Soomaaliya uga soo dhex hadlo danahana ayadaa kugu fulsato, ayadaana ku sirqoosho, ayadaana ku disho. Anugu waxay jiraan kuu sheega, ama igu nac ama ka tag. Gaaljecelka malaayiinta oo runta qaadanayo, warkaygu inuu sax yahay og, waa soo dhaweyna. Laakiin kuwa cadiifadaysano markay magaca maqlaan waxa laga hadla ayagoon fahmin in ayaga wax ka sheegaa u maleeyaan, adinka idintaada. Laakiin Cabdullaahi Muumina laga tarxiila Xamar, mid kale idiin soo baxay waa la xirtay, waana la tarxiila. Dadkana waa laydinku diraa, sidii eygiyaa laydinku diraa dadka. Kiinii soo baxana wallahi dhulka hoostiisaa la geynaa ama wadankaa laga tarxiila. Kii dhima diidana waa la tarxiila, kii dhimanaana waa la dilaa. Dhibaato aan Habargeerahayn ma qabtaan. Marka dadka idinku dirto iyo ayadoo idin disho ka soo hara. Waxaan idin leeyahay waa xadiis, ama qaado ama ka tag.